Diblomaasiga ugu sarreeya Israa'iil ayaa maanta gaadhay magaalada Ankara, iyadoo ay jirto digniinta howlgal la sheegay in Iiraan ay ku laynayso ama ay ku afduubayso dalxiisayaasha Israa'iiliyiinta ee ku sugan Turkiga. Booqashadiisa ayaa timi iyadoo Turkigu uu baadidoon ugu jiro sidii uu u hagaajin lahaa xidhiidhka uu la leeyahay Iiraan iyo Israa'iil. Yair Lapid ayaa ka mid ahaa saraakiisha Israa'iiliyiinta ee dadka u socdaalaya Turkiga ugu baaqay inay joojiyaan safaradooda, kuwa ku suganna ugu baaqay inay dalkooda ku soo laabtaan. Israa'iil waxay ku ammaantay Turkiga sida uu u fashiliyey howlgallada Iiraan ee la doonayay in lagu aargudo saraakiil ka tirsanaa ciidamada dalkaasi oo dilalkooda lagu eedeeyey Israa'iil, iyadoo Turkigu uu sheegay in dalkiisu ammaan yahay, isla markaasina ay sii wadayaan la dagaalanka argagixisada, sida uu sheegaya Suha Jafajoglu oo ka faallooda siyaasadda gobolka. Turkigu ma doonayo in qayb uu ka noqdo colaadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil, laakiin waxa uu dirayaa fariin cad oo ah inaanu oggolaanaynin in howlgallo laga fuliyo ciiddiisa sida kuwa Iiraan lagu eedaynayo oo kale. Maalintii Arbacadii ee shalayna waxaa magaalada Ankara booqday amiirka iskale dhaxalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, waxaana Turkigu uu isku dheeli tirayaa saddexda quwadood ee gobolka ee kala ah Iiraan, Israa'iil iyo Sacuudiga. Sannadkii hore ayaa xukuumadda Ankara waxay hagaajisay xidhiidhka ay la lahayd waddamada xurguftu ay ka dhexaysay ee Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar. Waxaa kaloo ay doonaysaa in xidhiidho fiican ay la yeelato iyana Israa'iil iyo Iiraan. Bishii hore ayaa wasiirka arrimaha dibadda Mevlüt Çavuşoğlu waxa uu tegay Israa'iil, booqashadiisuna waxay noqotay tii ugu horraysay ee mas-uul Turkiya uu ku tago muddo 15 sana. Waxa isna Turkiga booqday bishii Maarij ee sannadkani madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog. Kulanka maanta dhex maraya wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Israa'iil ayaa waxa uu dhabaha u xaadhayaa xidhiidh diblomaasiyadeed, mid amni iyo mid dhaqaalaba, waxaana Turkiga iyo Israa'iil ay wadaan hanaanka caadiyeynta xidhiidhkooda, sida ay sheegayso Galia Lindenstrauss oo wax ka dhigta macadka amniga qaranka ee magaalada Tel Aviv. Xidhiidhkoodu waxa uu xumaaday Israa'iil iyo Turkiga sannadkii 2010-kii, markii ciidamada kamaandoosta Israa'iil ay dileen 10 qof oo Turki ahaa oo gargaar u siday Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza. Turkiga iyo Israa'iil waxay ku kala aragti duwan yihiin ururka Xamaas oo Israa'iil iyo xulufadeeda reer galbeedku ay u yaqaanaan argagixiso, laakiin Turkigu uu aqoonsan yahay urur gobonnimo doona. Turkiga iyo Iiraan ayaa xidhiidhkoodu waxa uu yahay mid deggan, inkastoo ay isaga hor yimaadeen dalalka Ciraaq iyo Suuriya, iyadoo maleeshiyaadka ay taageerto Iiraan ay weeraro ku qaadeen dhowr mar ciidamada Turkiga ee gudaha ugu jira waqooyiga Ciraaq. Waxaa kaloo labadani waddan ay ku loolamayaan gobolka Kokasiska, gaar ahaana waddamada Azerbaijan iyo Armeniya oo ay kala taageeraan. Laakiin haddana waxaa jira xidhiidh wanaagsan oo dhanka ganacsiga oo sannadkii hore 2021-kii la sheegay in qiimihiisu ahaa 4.77 bilyan oo dollar. Muwaadiniinta labadani waddanna dalkugal uma baahna marka ay isu safrayaan. Waxaa kaloo ganacsatada Iiraaniyiinta ay maalgelin ballaadhan ku sameeyaan Turkiga. Waddamada ku yaala gobolka Bariga Dhexe ayaa hadda waxay doonayaan in la helo xasilooni, iyadoo gobolkaasi ay ku sugan yihiin kooxa dagaaliyahano Islaamiyiina, gaar ahaana waddamada Ciraaq, Suuriya iyo Lubnaan, halka Turkigu qudhiisu uu dagaal kula jiro kooxaha fallaagada ee Kurdiyiinta ee ku kala sugan waddamada Ciraaq iyo Suuriya.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.